إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, waxaynu ku soo jirnay casharadeenii ku saabsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga reebay oo uu inoo diiday in aynu samayno, iyadoo la yidhi shay kastaba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa reebo waxaa ku jira xumaantaadii ayaa ku jirta shaygaas iyo waxyaalihii laga helayay oo ah alham waalqam waalxusn, murugo iyo ciil iyo madaxwareer iyo madax xanuun iyo waxyaalo aad iyo aad aan loo soo koobi karin oo xun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku diidayo weeye. Waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka xaaraamtinimeynaya, wuxuu ka xaaraamtinimeeyaa wuxuu hadhow ka qoomoodo, naftiisana khatar iyo masiibo iyo xumaan gelinaya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumuu diidin wax wanaagaaga ah iyo wax wanaagaaga ah iyo farxadaadu ay ku jirto. Sidaas oo kalena waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ama wax muu amrin, qof wax muu amrin ama shay muu amrin ilaa shaygaas waxaa ku jirta wanaag iyo farxad iyo raynrayn iyo xasanaad iyo nolol wanaagsan iyo wuxuu qofka islaamka ah ama qofka waxaa sameeya uu hadhow uu ka farxo. Casharadii aynu kusoo jirnay waxay ahayd wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga nahayey. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga nahayey. Casharkeenu waxaynu ku bilownay casharka in la xifdiyo carabka iyo in laga tago qiibada iyo xanta iyo waxyaalaha xunxun uu qofku ka sheekeynayo oo ay ka mid tahay qiibadu. Xantu sidaa ogeydeen waa inagii soo yara ishaarnay oo ka soo yara hadalnay in yar, maadaama laga sameynayo carabka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabka uu amrayo inuu carabku digri iyo wanaag iyo Ilaahay xus inuu la yimaado, si qofkaas uu uga badbaado inuu carabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caasiyo. Amsik calayka lisaanak walyasacuka baytuk wabki calaa khadii'atik. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: amsik calayka lisaanak, wal carabkaaga ilaasho hebelow, carabkaaga ka ilaasho xumaanta iyo waxyaalaha fuxshiga iyo waxyaalihii lagu diiday in aad ku samaysid, bal horta carabkaaga ka ilaasho. Walyasacuka baytuk, gurigaaguna ha ku deeqo oo gurigaaga joog oo meelaha ha wareegin, oo meelaha inaa wareegtid oo intaa suuqa iyo meelaha sharka badan aad joogtid waxay kugu ridaysaa in carabkaaga aad ilaashan kari weydo. Hebel iyo hebel ayaa kuu imanaya, sheekay kuu qabanayaan, waxbaad xamanaysaa, waxbaad iska caayaysaa. Xitaa haddii iyagu ay xumaanta ka sheegayaan, xumaanta sheegayaan ama ayna sheegayn, adigu maadaama aadan carabkaaga ilaashan karin, waxaa laga yaabaa in aad sheekada daraaddeed aad u gashay dembiga iyo balaayada iyo xantaas. Markaana qof kastaba qofkuu gurigiisa ka joog badan yahay, waxaa weeye dunuubta iyo macaasida iyo waxyaalahaas wuu u ka kala gaabiyaa, uu ka kala fog yahay. Qofka gurigiisa iska jooga ee wakhtigiisa gurigiisa ku lumiya, waxaa ogaataan in uu ka dembi yar yahay qofka kale maalayacni meelaha wareega ee suuqa ama meelaha maalayacniga ah saacado fara badan dul joogaya ama saacado fara badan meeshaas xaadiraya. Walyasacuka baytuk wabkii calaa khadii'atik. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ku oy dembigaaga, dembiga aad samaysay iyo waxyaalihii aad soo darsatay ee xumaanta ahayd iyo waxyaalihii aad dul ictikaaftay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu diiday, ku oy oo oy. Markaa soo sameyn waxaas markaa samaysay, markaa xilligaa samayn jirtay intaa xasuustid.
Oo dembigaas ku oy weeye. Maxaa yeelay qofka carabkiisa ilaashada, gurigiisana jooga, wuxuu soo xasuusanayaa dunuubtii iyo waxyaalihii uu samayn jiray. Keligii markuu qofkaasu noqdo, wuu fakarayaa. Wuxuu qofku ka fakarana waxa ugu wacan xumaantii uu soo samayn jiray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam taas ayuu qofka u sheegayaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Man yadlam lii maa bayna laxyayhi, man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi, adman lahu ljannah." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaa ii damaanad qaadaya xifdigeeda iyo ilaalinteeda waxa u dhexeeya labada gadh iyo waxa u dhexeeya jidhka, waxa u dhexeeya lugaha waxa u dhexeeya oo ah farjiga iyo xubinka taranka qofkaas iyo carabka, labadaas yaa ii ballanqaadaya qofka aan adman lahu ljanna, aan u ballanqaado jannadii. Maxaa yeelay qofkii labadaas ilaaliya waa qof ehlu jannaa oo ehlu khayr ah weeye. Qof Ilaahay subxaanahu watacaala xusaya ama qof aan xumaanta ku hadlayn iyo qof farjigiisii ilaalinaya oo xumaanta ka ilaalinaya, waxaa weeye waa qof ahlul khayr ah iyo qof ahlul jannah weeye. Markaana haddii aad doonaysid in aa ilaaliso carabkaaga, waxaa la doonayaa sida xadiiskan aynu ka fahmano qofkii inuu ilaalinta carabka iyo faa'iidooyinka ay leedahay carabka in la ilaaliyo iyo xumaanta in la iska ilaaliyo, inuu qofku akhriyo, uu eego oo uu culimmada weydiiyo oo uu soo wax akhriyo oo uu diinta ka baadho weeye qofkaas. Maadaama qofkaas uu baadhay, hadduu uu baadhay markuu khayrkeeda ogaado, qofkaasoo khayrka iskama deyn karo, qofkaasoo khayrkaas ayuu doonayaa. Qofka islaamkana waxaa loo tilmaamaa ama loo ballan qaadaa wax faa'iidaa, wax faa'iidaa adduunkiisa iyo aakhiradiisa faa'iido u ah. Qofkaas haddii aa u ballan qaadid, dee wuu ordayaa, wuu sameynayaa. Markaana qofkaas waxaa la doonayaa in uu faa'iidooyin ka gurto. Dad fara badan baa waxay leeyihiin: anagu qur-aanka ma akhrino, anagu qiyaamuleyl iyo salaatuleyl ma tukano, anagu waxa ma sameyno. Dadkaas oo dhan xadiiskan wuxuu uga jawaabayaa sidii laga fahmayo in ay wax kastaba khayr ah oo ay doonayaan in ay baadhaan faa'iidooyinkiisa, in ay helaan waxaas ajarka iyo faa'iida iyo manfacada laga helayo insha Allahu tacaala, sida ay naftoodu ugu tafaxaydato in ay waxaa samayso, sida ay ajriga iyo fadliga u hesho. Qofkii doonaya qiyaamuleyl inuu tukado iyo salaatuleyl, faa'iidooyinka salaatuleylku leeyahay akhri oo dhegeyso. Qofkii doonaya inuu qur-aanka akhriyo, faa'iidooyinka qur-aanka in la xifdiyo lana akhriyo uu leeyahay ha xifdiyo oo ha akhriyo oo ha baadho weeye. Sidaas ayuu qofkaasu ku faa'iidayaa. Sidaas oo kale nimankii ka mid ahaa dadkii xumaa ayaa nin wanaagsan ayaa wuxuu ku yidhi: wallaahi haddii aad kelmad dhahdid, kelmad, hal kelmad oo xun haddii aa ugu dhahdid, waxaa ogaataa in aan kugu dhihi doono 100 kelmadood oo xunxun. Haddii aa kelmad xun igu dhahdid, waxaan kugu dhahayaa anna 100 kelmadood oo xunxun. Hadhow ayaa wuxuu ku jawaabay ninkii wanaagsanaa: wallaahi haddii aa adigu 100 kelmadood oo xunxun iigu dhahdid, anigana kelmad keliya oo xun iga maqli maysid. Haddii aad 100 igu dhahdid, hal kelmad oo xun igu maqli maysid. Shaytaan labadaasuna way kala fog yihiin. Maxaa yeelay waa nin xumaantii iyo fuxshigii iyo inuu ku hadlo waxyaalo cay ah iyo waxyaalo lacnad ah iyo waxyaalo xunxun. Qofkaas waa qof carabkiisii ka dheereeyey. Qofkana waa qofka kalena waa ka kusii daayay carabkiisa waxaas. Markaana qofka kusii daaya carabkiisa xumaanta, dee waxaa ogaataan inuu kelmad kastaba uuna ka xishoonayn oo wuxuu doono uu dhahayo. Markaana carabkan in la ilaaliyo qiimahaas ayay leedahay. Abuubakrun Sidiiq radiallahu canhu, Abuubakar Sidiiq aad wada garanaysaan, ayaa wuxuu leeyahay ama uu dhihi jiray: yadacu alxasaata fii fayh, qururux iyo dhagaxan ayuu afka ku guri jiray, ayuu saari jiray, carabkuu saari jiray. Yamnacu biha nafsahu can ilkalaam, isagoo u diidaya naftiisa hadalka.
Hadalka siduu ula dagaalamo ayaa wuxuu samaysti jiray, dhagax ayuu afka iska saari jirayba. Markaana qofkaas oo kale de waa qof la dagaalamaya inuu hadal dhaho. Sidaas oo kale Cabdilaahi ibnu Mascuud iyo asxaabigii qiimaha badnaa ayaa wuxuu leeyahay: "Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, Ilaahay baan ku dhaartaye, uma baahna shay ilaa duuli sijni min lisaanin, shay uma baahna in xabisid weyn ama dheer, xabisid dheer la xabiso carab maahaane. Carabka ayaa u baahan," ayaa wuxuu ku leeyahay, carabka ayaa u baahan in in badan la xidho oo xabsi dheer loo taxaabo, xabsi daa'in ama sanado badan in la xidho oo hadalka laga xidho iyo maalaayacniga iyo waxyaalahaas ayaa wuxuu ku leeyahay isagaa u qalma ee isagaa dembi weyn, dembiile weyn, isagaa soo bixi lahaayoo xabsi daa'in lagu xukumi lahaa. Daa'uus ibnu Kaysaan, Daa'uus wuxuu ka mid yahay salafkii ridwaanullaahi calayhim, taabiciintii waaweyneed ee cilmiga baranaysay, ee cilmiga ku camalfalaysay, ee asxaabta aragtay ayaa wuxuu ku leeyahay: "Lisaanii sabcun, lisaankaygu waa dadcun, haddii aan sii daayo, in arsaltahu akalanii, haddii aan sii daayo dadcunka dee wuu i cunayaa weeye." Markaana wuxuu ku leeyahay lisaankaygu iyo carabkaygu waa dadcun, waxaa dadcunkaana dee ninka haysta waxa weeye hadduu sii daayo dee ninkaas wuu cunayaa. Sidaasoo kale lisaankayga haddii aan iyo carabkayga haddii aan sii daayo dee carabkaygu wuu cunaya ayuu ku leeyahay. Markaana maxaa yeelay dee carabkiisu waa dadcun ayuu ku leeyahay. Sidaa ogtihiin dadka libaaxyada iyo shabeelada iyo waxyaalaha dhaqda dee meel bay ku xidhaan, soo maha? Xabsi bay ku xidhaanoo ama meelo lagu soo booqbooqdo ayay ku xidhaan. Lacag baa qofka laga qaadayaa, wuu soo booqanayaa, wuu eegayaa. Qofkaasu wuxuu haystaa libaax ama shabeel ama harimcad ama bahal dadcuna si dadku ay u daawadaan. Maxaa yeelay makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu watacaala way cajiib badan yihiin, wayna qurux badan yihiin, abuuritaankoodana waad la yaabasaa haddii aragtid. Maxaa yeelay waxyaalaha makhluuqaadka ugu foosha xun maxaa ka mid ah? Dee waxaa ka mid ah doofaarka. Doofaarku wuu fool xun yahay, laakiin xagga Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ka yahay dhinaca kale markaa ka eegtid? Sidaas oo kale Ciisa ibnu Maryam ayaa wuxuu eegay doofaar maalin maalmaha ka mid ah. Doofaar intuu eegay eegay ayaa wuxuu yidhi: "Alla maxaa kaa fool xun, alla fool xumida," ayuu ku yidhi. Nebi Ciise calayhi salaam ayaa ku yidhi doofaarkaas: "Alla fool xumidaaye, maxaa kaa fool xun?" Hadhow baa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u waxyooday. Saa wuxuu ku yidhi: "Bal Ciisow, waa adiga leh doofaarkow fool xumidaaye oo la yaabaye oo qudhunsanaye, bal mid la mid ah, bal mid la mid ah abuur ama mid ka hooseeyaba abuur," ayuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Bal cid la mid ah doofaarkaa foosha xun ama mid ka hooseeyo kasii fool xun bal abuur wakaasa, intaa awood yeelatid, bal awood intaa isticmaashid, bal abuur. Dee Ciise muxuu ku hadlayaa? Markii ayuu toobad keenay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u noqday. Markaana Ilaahay subxaanahu watacaala abuuritaankiisu iyo makhluuqaadkiisu aad iyo aad ayay u cajab badan tahay. Marka dadkaas jecel in ay daawadaan makhluuqaadkaas meesha lagu soo xidhay, dee ninkii soo xidhay hadduu dadka ku sii daayo ama isagu uu sii daayo oo uu iska ilaalin waayo naftiisa, dee waxaa ogaataan bahalkaasuu intuu soo baxo ayuu cunayaa. Sidaasoo kale dee carabku waa dadcun adiga lagu siiyey, waa dadcun aa leedahay, waad hantiday, waad haysataa. Haddii aad ku sii daysid xumaanta iyo fuxshiga iyo xanta iyo beenta iyo maagitaanka iyo cayda iyo ku dhibitaanka aad dadka wanaagsan ama dadka islaamkaa aad ku dhibaysid ama cid kastaba aad ku dhibaysid wixii makhluuqaadka, dee waxaa ogaataa wuu ku cunayaa. Maalinta yoomalqiyaame ayuu ku cunayaa, adduunyaduu ku cunayaayo doo dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ku diidayaa weeye markaa xumaantii ku samaysid. Markaan Daa'uus ibnu Kaysaan sidaas ayuu dhihi jiray: "Lisaanii sabcun in arsaltahu akalanii." Wuxuu leeyahay Sufyaan Thawri, nimankii ka mid ahaa culimmadii waaweynaa ee taabiciinta ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga iyo camalkaba isugu daray, ayaa wuxuu ku leeyahay hadalkiisa qiimaha badan, wuxuu leeyahay: "Lian tarmiya insaanan bisahmin ahwanu min an tarmiihi bilisaanik." Waxaa Macnaha in aa ku tuurtid qof, in aa saham iyo saham leeb in aa ku tuurtid qof waxaa ka yar ayaa taas waxay ka fududahay in aa qof ku tuurtid carabkaaga. Qofka in aa saham iyo leeb ku tuurtid ayaa maxaa fudud? Waxaa ka fudud, tana ayaa ka fudud in aad samaysid qof in aa carabkaaga ku tuurtid. Maxaa yeelay fa ina sahma qad yukhdiihu, maxaa yeelay sahamka waxaa laga yaabaa inaad gafto ama qofkii leebkii markaa kugu tuurtid dee waxa weeye waa la gafasaa, waxaa laga yaabaa inaa la weydid xabad, xabadda laftirkeeda qofka marka lagu dhufto ama lagu tuuro dee badanaaba lalama helo, waad la waayaysaa. Wallisaana laa yukhti'u, laakiin lisaanku ma gafayo. Haddii aad saham ama waxyaalaha laysku tuuro ee kale iyo xabadaha iyo waxyaalahaas qof haddii aad ku tuurtid, waxaa laga yaabaa qofka inaad la weydid sahamkii iyo laabkii inuu ku dhici waayo oo dhinac ka maro, hadhowtana isna uu badbaado, adna aad badbaado, inaad wax samayso iyo inaad dembi samayso aad ka badbaado oo aad sidaa xor ku noqoto oo iska tagto oo aadan dembi samayn. Laakiin haddii aad qof carab ku tuurtid oo aad carab ku tuurtid ama aad xamatid ama aad wax ka sheegtid, waxaas waayi maysid, isla markiiba waxaas abaalmarinteedii waa helaysaa. Ajarkaagaa lagaa qaadanayaa maalinta yoomal qiyaame oo ajarkaagii ayuu kaa qaadanayaa, ama wuxuu sameynayaa ama dembiyadiisii haddaad bilaa ajar tahay ayaa dhakada laga saar, qaar ka mid ah ayaa dhakada lagaa saarayaa. Markaana waa sidaas weeye. Waa qofku waxaa la doonayaa inuu ka taxadaro oo uu ka taxadaro oo intaas uu sameeyo qof carabkiisa xifdisan, qof wanaagga ku mashquulay. Maaha maanta inaynu casharada iyo wanaagga iyo khayrka iska dhegaysano oo qofku uu markuu dhegaystana daaqada uu ka saaro oo uu dhaho anigu maanta waan soo dhegaystay, cashar ayaan soo dhegaystay, hadhowtana waxaan sameeyey de qofkii kuma dhaqmayo weye. Markaana waxaas waa in laga digtoonaadaa. Sidaas oo kale Caaisha, nabiga sala allahu caleyhi wasalam xaaskiisii Caaisha ayaa waxay samaysay, nin ka mid ah taabiciintii ayaa wuxuu weydiin jiray su-aalo, axaadiis weydiin jiray, maalin kasta uu weydiin jiray, wuu ka jawaabi jiray. Wuxuu sameyn jiray, way ka jawaabi jirtay, wuu weydiin jiray, axaadiista fara badan buu maalin dheeli ka qaadan jiray. Hadhowba maalin maalmaha ka mid ah ayuu u yimi isagoo doonaya inuu xadiiskii ka qaato. Hadhow ayaa waxay ku tiri, xadiisyadii aan kuu sheegi jiray ma ku dhaqmi jirtay oo ma fulin jirtay? Wuxuu nabiga sala allahu caleyhi wasalam dhaqankiisii iyo sifooyinkiisii uu ina amri jiray oo dhanba ma fulin jirtay? Wuxuu yidhi, waxaan u maleynayaa inaan waxyaalo fara badan ka tegay, adugu si wanaagsan uguma dhaqmi jirin, ayuu ku yidhi, aw kamaa qaala haada. Markuu ku yidhi ayaa waxay ku tiri, haddaba waayahay, xujada Ilaahay subxaanahu watacaala maxaad isugu badin, maxaad isugu badin? Intaa waxbaad dhegeysanaysaa masaajid markaa aragtid waxbaad dhegeysanaysaa, markaad qof soo agmartid wanaag sheegaya waa dhegeysanaysaa, markaana xujada Ilaahay subxaanahu watacaala maxaa isugu badinaysaa, ayay ku tiri. Cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo xadiista haddaad doontid maalinba qaar ku dhaqan, maalinba qaar ku dhaqan oo qalbigaaga bar, oo waxaa samaysaa axaadiista aad sameyn aad dhegeysanaysid intaaya wanaagga inaad ku dhaqantid oo carabkaaga inaad xidhid oo aad ka xidhid xumaanta iyo waxyaalahaas weeye. Markaana carabku ma khaldamo. Carabkan qofka lagu maago ama lagu caayo dembigiisa waa helaysaa. Sidaasoo kale waxaa laga yaabaa inay jiraan kuwo fara badan oo dadka iska caaya inay intay YouTube-ka iyo meelaha soo fadhiistaan oo dhaqankooda ka dhigtay cay. Waxaa weeye dee waxaas waa wax aan banaanayn oo sharciyan aan u banaanayn weeye. Qofkaasuna si kasta oo qofka u caayo abaalmarinteeda wuu helayaa, abaalmarinteeda wuu helayaa qofkaasu, ama weyneyso ama badso ama yarayso, waxaa ogaataa waxaas abaalmarinteeda waa helaysaa. Sidaasoo kale Bakar ibnu Cabdilaahi Almusani ayaa waxaa lagu yiri, nimankii dadkayga wanaagsanaa ka mid ah ayaa lagu yiri, adigu la tudiilu samta, waxaad dheeraysaa aamusnaanta, aamusnaanta ayaa dheeraysaa oo intaa waad iska aamusan tahay oo labadaada bishimood way isku dhegsan yihiin oo carabkaagu ma dhaqdhaqaaqayo. Markaad dadka soo fadhiistid waxaa weeye waxaad sameynaysaa waad iska aamusaysaa. Hadhowbaa isna sidaasoo kale wuxuu ku jawaabay, ina lisaanii sabcun in taraktuhu akalanii, lisaankayga iyo carabkayga waa dad cun, haddaan ka tago wuu i cunayaa. Markaana waxaa la doonayaa walaalayaal in.
Qofka islaamka uu iska aamuso, inuu hadalka yareeyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina alcabda la yatakalamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha yasilu biha ila annaari abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib." Wuxuu ku leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofku wuxuu ku hadlayaa kelimad uuna iska hubinayn ama uu ku fakarayn waxan in ay khayr tahay iyo inay wanaag tahay, hadhowtana wuxuu hoos ugu sii hoobayaa ama hoos ugu sii dhacayaa naarta abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib, in ka badan bayna almashriq waalmaqrib, qorax dhac iyo qorax kasoo bax intay isku jiraan in ka badan ayuu hoos ugu sii soconayaa naarta weeye. Markaana nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidaas ayuu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa hal kelmad inaa cadaabta iyo naarta ku gasho, inaad ku gaalowdo, inaad diinta Ilaahay subxaanahu watacaala kaga baxdo, in camalkaagii lagu taatiro in halkaa kelmad, haddii aad diinta caydo, haddii aad nebiga sala Allahu calayhi wasalam caydo, haddii aad rasuulka caydo, haddii aad caydo Ilaahay subxaanahu watacaala, qur-aanka haddii aad wax ka sheegto, haddii aad diinta ku jejeesto, haddii aad dadka cilmiga sheegaya iyo wanaagga sheegaya laftirkooda ku jejeesto oo aad wanaagooda ku jejeesto, dhaqankaas oo dhan waa dhaqamadii waaweynaa ee lagu yaqaanay dadka gaaladaha. Markaana qofka islaamka, min xusni lislaami almar'i yacni an yatafakara maa yatakalamu bih. Qofka yacni wanaagiisa waxaa ku jira, islaamnimadiisa wanaagiisa waxaa ku jira qofkaas in uu ka fakero waxa uu ku hadlayo. Marka waxaa ku hadlaysid waa inaad ka fakartaa. Insha Allahu tacaala intaas ayaynu kusoo joojinaynaa cashirkeenii wanaagsanaa ee ka sheekeynayay carabka in laga xifdiyo waxyaalaha xunxun ee fuxshiga, qiibada, xanta in laga tago, in waxyaalaha qofka marka qofka dadku isku dirayo oo uu isku dirayo, taxriish baynahum, waxa inuu ka tago. Maxaa yeelay isku dirku dee carabku ka sameynaya, soo maha? Maadaama uu carabka qofka ka sameynayo, haddii qofkaasu carabkiisa uu ilaashado, dee waxba isku diri maayo. Qofkaasu inuu wax isku diro way adag tahay. Intaasaanu ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.